Waqtiyada jiilaalka ee dhammaadka Oktoobar, meelaha barafka leh, ceeryaamaha leh, buuraha qabowga ay ku yaalaan ee galbeedka Mareykanka, waxaa ku yaala hotel weyn oo lagu magacaabo The Overlook Hotel. Waa hotel taariikhi ah oo si qurux badan u dhisan, balse leeyahay taariikh aan la hadal badin oo dad badan ka cabsadaan. Halkaas waxaa shaqo ka helaya Jack. Jack wuxuu ahaa, balse horey wuxuu ahaa macallin dugsi sare, haddana u janjeero dhinaca iyo suugaanta iyo curinta sheekooyinka. Jack wuxuu doonayaa meel uu ku nasto, wax ku qoro, meel ka fog buuq magaalada iyo meel uu naftiisa dib ugu dhiso. Jack waxaa la socda xaaskiisa Wendy oo ah haweeney degan oo dulqaad badan, iyo wiilkiisa yar ee 5 sano jirka ah ee Danny Torrance. Danny waa wiil aan caadi ahayn. Danny wuxuu leeyahay awood qarsoon oo maskaxeed, awood u suurtageliso inuu arko waxyaabaha aan weli dhicin. Inta aysan hoteelka u guurin, Jack wuxuu la kulmaa maamulka hoteelka, kuwaasoo u sheegaya in shaqadiisa ay tahay ilaalinta iyo dayactirka fudud xilliga qaboobaha. Muddadaas hoteelka wuu xirmaa, dadkana way ka guuraan. Waxaa loo sheegaya in 10 sano ka hor shaqaale ilaaliye ka ahay hoteelka uu waashay, kadibna uu dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Jack arrintaas si fudud ayuu u qaadanaa. Wuxuu arkaa fursad uu shaqeeyo kana nasto dhibaatooyinkii hore, isagoo durba bilaabaya inuu arko hoteelka sidii meel uu hibadiisa kusoo muujin karo oona ku horumarin karo hibadiisa. Laakiin Danny oo ah wiilka yar ee Jack wuxuu bilaabaya inuu dareemo waxyaabo qarsoon. Wuxuu la kulmaa ruuxda Tony oo sida cod gudaha maskaxiisa uga hadasha. Tony wuxuu u sheegayaa in hoteelku aysan wax wanaagsan ka dhici doonin. Markay ay yimaadaan hoteelka, Danny wuxuu la kulmaa Dick Hallorann oo ah cunto kariyaha hoteelka. Dick wuxuu dareemayaa in Danny uu leeyahay awood lamid ah tiisa. Waxa uuna u sheegayaa in dadka qaar ay awoodaan inay arkaan ama ay maqlaan wax aysan dadka kale arki karin. Dick wuxuu uga digaa Danny in haddii uu arko wax cabsi leh inuusan taaban oo si toos ah u isticmaalo maskaxiisa si uu isiga u waco, kadibna uu isiga lasoo xiriiro. Waxa uu sheegaa in hoteelka uu leeyahay waxyaabo aan la arki karin, meelaha qaarna aysan ahayn meel ay carruurta ku ciyaarto. Bilaawgii jiilaalka barafka wuu bilaabana, isgaarsiinta way go'aysa. Qoyska Jack waxay noqonayaan kuwa kaligood ah ku xiran hoteelka, hotel weyn kaasoo aad u qabow oo mugdi ah, kuna yaala meel aan cidna soo marin. Jack wuxuu bilaabaa inuu waasho. Wuxuu dareemayaa culeys gudaha, madax xanuun, xanaaq, keligii hadal. Mar qaar wuxuu soo jeedaa waqtigoo dhan, yacni hurdada ayaa ka guurayso, isagoo wejigiisa bedelan oo aan garanayn waxa uu rabo inuu sameeyo. Waxaa hoteelka dhexdiisa kusoo kordhaya waxyaabaha cabsi leh. Wendy waxay maqashaa codad la yaab leh. Danny mararka qaar wuxuu la kulmaa laba mataan oo yaryar oo dhiig leh, kuwaasoo ku odhanayo, "Nala ciyaar, Danny." Danny wuxuu tegayaa qolka 237. Wuxuu la kulmaa dumar meyd ah gubtay sidii ruux xun oo qolka ku jiro. Isla markiiba hooyadiis ayuu arrinkii u sheegayaa. Wendy waxay u sheegaysaa iyadana Jack. Jack wuu xanaaqa, wuuna ka diidaa arrinkaas. Xilliyada qaarkood Jack wuxuu bilaabaa inuu arko dad aan jirin. Wuxuu la cabaa khamri, wuuna la sheekaystaa dadkaas kale. Dadkaas kale waxaa kamid ah nin la yiraahdo Grady, kaasoo ah ninkii ay maamulka bilaaw u sheegeen, kaasoo caruurtiisii iyo xaaskiisii dilay. Kadibna Grady wuxuu ku yiraahdaa Jack, "Adigu waxaa tahay ninkii hoteelka nadiifin lahaa," taas uu kala jeedo inuu dilo xaaskiisii iyo wiilkiisii. Jack wuxuu noqday qof aan hadli karin, wuxuu luminayaa xiriirka qoyskiisa. Maalin maalmaha kamid ah Wendy waxay ogaanaysaa Jack inuusan wax qorin. Buuggiisa qoraalka ahaana waxaa ku noqday mid ay ku qoran yihiin hal weer, kaasoo ah "All work no play makes Jack a dull boy." Jack isla markiiba wuxuu weerar foolxun ku qaadayaa xaaskiisii Wendy. Wendy waxay ku garaacaysaa Jack ul baseball ah, isagoo si toos uga dhacaya jaranjarada. Wuxuu ku xirmayaa qol. Halkaas xooggiisii nafsaaniga iyo sheedaankii hoteelka ayaa kor isii kacaya, ayaa awood yeelanaya. Wendy iyo Danny waxay bilaabayaan inay ka baqaan Jack. Danny wuxuu wacaa Dick Hallorann. Dick Hallorann waa ninkii cunto karyaha, kaasoo Danny u sheegayay hadduu waxyaaba halisa la kulmo inuu isaga lasoo xiriiro si uu u caawiyo. Isla markiiba si maskaxeed ayuu ka wacayaa Dick Hallorann oo jooga Florida si uu garab u siiyey qoyskiisa. Hallorann wuxuu kasoo safraa Florida isagoo soo dhex maraya barafka si uu u badbaadiyo qoyskii Danny, balse markuu yimaado Jack oo markaas waalan ayaa ku dilaya faas. Wendy waxay aragtaa waxyaalo kale oo jinni ah iyadoo joogto qolka 237 iyo barxadda hoteelka oo koox jinniya soo buuxdhaafiyeen. Waxay la carartaa Danny. Jackna wuxuu bilaabaa inuu si toos usoo dabagalo Danny iyo Wendy oo ah xaas iyo wiilkiisa. Danny wuxuu si caqli badan u khiyaamayaa Jack, isagoo tirtiraya raadkiisa kuna lifaaqaya barafka Jack sida uu ku lumiyo raadkaas. Wendy iyo Danny waxay gaarayaan gaariga Hallorann oo ku imaaday. Isla markiiba way ka baxsanayaan. Jack wuxuu ku harayaa bannaankii hoteelka isagoo barafka dhex taagan, wuxuuna ugu dambeyn ku dhimanaa halkaasi soo taagan. Korkiisa dhan ayaa waxaa ku imaanaya baraf, barafkaasoo ku dhegaayo isagoo meesha u taagan. Halkii ayuu ku dhimanaya Jack. Sheekada waxay ku dhammaanaysaa iyadoo sawir hore oo derbiga hoteelka lasoo bandhigayo, Jack oo sawirkaas ka dhex muuqanaya. Sawirkaasna waxaa la qaaday 1921-dii. Jackna shaqada hoteelka wuxuu ka helay 1980-kii, taasoo farqi u dhexeeyo 59 sano ku dhowaad. Sawirkaas horena waxaa la qaaday 1921-dii. Tani dadka waxay ka dhigaysaa kuwa aad ula yaaban qaabka uu sawirka Jack kusoo galay, iyo ku isweydiinaya su'aalo fara badan oo ah: Jack wuxuu joogay xilliga sawirka la qaaday, mise hoteelka ayaa dadka liqa, mise hoteelka ayaa dadka liqa? Waa sheeko la yaab leh. Halka ayuu ku dhammaanaysaa sheekadii. Waana mahadsantihiin.